Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Meel kastoo muuqaalkan idinka soo gaaro, kusoo dhawaada. Haddaa dhanka YouTube-ka naga daawanaysaan, waxaan idinka codsanaynaa inaa kusoo dhawaataan oo subscribe aa noo saartaan, kambareerkana furtaan si muuqaaladeena oo dhan aad ula socotaan. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro, inaad na follow gareysaan, like noo saartaan, sii share gareysaan, aad noqotaan asxaab nagu xiran oo mar walbo jaanisyada iyo fursadaha aan soo bandhigno ka faa'iideysto. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaan idinkugu faahfaahin doonaa nusboos aniga ahaan aad jaanis igula noqday, leanna meeshuu ku yaalo iyo qiimaha uu yahay wixii la dhihi jira weeyaan one jaanis. Kolley cidda Ilaah u calfaa ka faa'iideysanaysa, anigana mas-uuliyaddii saaran waxa waa inaan waxa idiin sharaxo, idin fahansiiyo. Meeshaan hadda aan ku sugannahay oo aan joogno waa Junkal. Koley Junkal waa xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waa xaafad dhacda laba laami dhexdooda. Laba laami way u dhexeysaa Junkal. Waxay u dhexeysaa laamiga warshadaha iyo laamiga, waxaa dhihi karnaa 30-ka, laakiin laamiga 30-ka markii Fagax laga tago laga leexday Junkal ku aadan tahay. Laamigan Fagax inta ka taga Ex Control Balcad aada oo laamiga Hurwaa dadka ay u yaqaanaan iyo laamiga warshadaha laamiga loo yaqaano dhexbartamahooda ay dhacdaa xaafadan. Waa xaafad qadiimi ah, sharcigeedoo dhan sharcigii xilligii dhexe ee dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre uu yahay. Dhulalkeedu inta ugu badan waa fintiyaal. Kolley meelo meelo naadira way jiraan oo 20 15 ah, laakiin boosaskeeda cabir ahaan dhulalka ugu badan waa 20 20. Sidoo kale jidadkeeda waxay u badan yihiin 20 20 mitir iyo 15 mitir. Jidad Junkal ku yaalo 10 mitir ah waa meelo dhifdhif ah. Xaafadan dadka qaar waxaa ka dhaadhacsan waxyaabo xooga aa la yaabaysid marka aragtid, oo tusaale ahaan inuu qof yiraahdo ma dhulaa hadda lacag joogo. Yaa salaam, waa kelmad cajiib ah. Dhul hadduusan lacag joogin, balna si dhul free ah. Manaha waxay ku dareensiineysaa wadciga qofkaas uu ku sugan yahay. Qof aan weligii dhul gadanin, dalna wuxuu ku gatana aan haysan, rabana inuu dadka moral jibiyo. Magaalada Muqdisho ama Soomaaliya wixii aad gelisid waa waxa keliya ee aad ku tashan kartid, waa waxa keliya ee kuu noqon kara ra-sumaal aan dhammaad lahayn, waa waxa keliya ee ilmahaaga beri ay gumeysi bini aadan uga bixi karaan. Laakiin haddaadan dhulkaaga hooyo maal gashanin, daqli kasta ama dhaqaalo kastoo aad meelo kala gelisid way dhammaanayaan, lianna dalaadan dalkaaga ahayn waa darinku joog, ma sii soconayo, mana uga tashan kartid inaad dhaxal abka ab aa yeelatid. Wadankaas dad baa abka ab dhaxal ah u leh. Hadhow waxaa idin tusin doonaa guri sarta gaalkay dadka yiraahdaan oo hadda nusbooskan aa idiin soo bandhigay agtiisuu ku yaala. Nin cadaan ahaa lahay baa la yiri, sharci ahaan caadi, dukumenti ahaan iyo dhul ahaan buu u lahaa. Aawi ma jiro, waa cararay, dib dambe uma soo noqon, kuma intifaaci karo, ma dhisan karo, ma imaan karo. Marka Soomaaliya maanta laga yaabo in hadduu inta yimaado yiraahdo dukumentigaygu waa kan, dhulkan anaa iska leh, aan loo diidi lahayn ee la siin lahaa baa sidaa ah. Takhayal marka meelo annagoo Soomaaliha aan cunsuri ka nahay, aan cunsurina looga yahay oo nalaga ficlay. Waa gurigaa sarta oo hadda aa ujeedaa, sarta gaalkay dhahaan. Sar kaloo magacaas lehna way jirtaa, laakiin taa kolley waa la isaga magacaabeen umaleyna, laakiin gurigan sarta gaalkaa la dhahaa. Wamaca daalika sidii looga tegay waay. Wabilaahi towfiiq, tusaalaha kuugu filnaato. Nusbooska iibka ah waa kan, waa gurigan bacweynaha ah, laba rubuc uu u dhisan yahay, wado nadiif ahoo weyn uu haystaa. Dhismaha xaafadda aad bay qurux u tahay ama uu u qurux badan tahay. Sidoo kale laamiga warshadahana wuxuu ka yahay booska saddexaad. Gurigan laamiga warshadaha aad buu ugu dhow yahay, booska saddexaad uu laamiga warshadaha ka yahay. Cabirka nusbooskan uu ku fadhiyo waa 10 20. Wejiga hore 10 mitir uu ka yahay, gadaalna 20 mitir uu yahay.
Saasay tahay gurigan hadda laba rubacaa loo kala dhisay, laba rubacaa loo kala dhisay, labadaba kiraa loogu jiraa, waa la degan yahay. Marka hadallada qiyaaliga ah yaysan idin saameynin oo aan macnaha lahayn. Qof inuu yiraahdo ma dhulaa hadda lacag joogo, adeer hadduusan dhul lacag joogin waa wax fiicanaa sheegaysaa, laakiin nasii documenti free ah. Sidoo kale hadda laamigan oo kaleeta dhagaxa ku xiran oo laamiga warshadaha hadda waa aragteen muuqaalka idinkugu qabteen, in dadka qaar ay yiraahdaan wadooyinkiiba dhagaxa ku xiranoo maxay lacag ka joogaan. Magaalada meelaha ugu qaalisan bay dhagaxda ku xiran yihiin. Guryo magaalada Muqdisho santarkeeda ku yaala ee waxaa jira 2 milyan ah, jidadka soo galoo dhanna ay dhagaxaan ku xiran yihiin. Dhagaxda wax macnaha ma laha, leanna wax sii jiraya ma aha dhagaxdan. Waqti bay noqonayaan, way dhammaanayaan, ma sii jirayaan. Midda kale, dhinaca rabtidaa kasoo geli kartaa. Dhagaxdan waa la qaadi karaa. Dhagaxda la dhigay ee wadada loo dhigay amni ahaan in ammaanka lagu xoojiyo, yaynan kula noqonin inuu dhulka ku qiimo beelayo. Ma ku qiimo beelayo, qiimihiisi iyo qiimo ka sareeyu taagnaanaya. Almuhim, nusbooskan qofkii awoodo waa jaanis. Maanta weliba wuu kuu dhisan yahay, ama kiraa lagugu sii deganaan karaa ama adigaaba soo degi kartid. Waa laba rubac, waa isku dhex furan kartaa haddaad rabtid. Waana 20 10, sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Nusbooskan lacagta lagu rabo aad bay raqiis u tahay markii loo fiiriyo laamiga nambarkuu ka yahay. Laamiga waxaa ka xiga 3 boos. Waxaan u malaynayaa inaan si saxa u fiirin inay laba boos yihiinna macquul. Booska saddexaad uu ka yahay laamiga dabcan saa qiyaasaan. Laamigaas warshadaha dhismihiisa hadduu dhammaystirmo waa la dhisayaa, taa waa xaqiiq, leanna laami ka muhiimsan gobolka Banaadir ee ku yaala waa yaryahay. Laamiyo ka muhiimsan oo ka istiraatiijisan way jiraan, laakiin waa laamiga keliya ee Balcad iyo Afgooye loo kala aado. Macnaha waa laami halbowle ah, aada muhiim u ah, qasabna ay tahay in la dhiso. Waa qasab in laamiga uu dhismo helo, wuuna dhismi doonaa. Laamiga haddii la dhiso dee gurigan xitaa ganacsi buu beri noqon karaa, leanna laamiga boos saddexaad dhulka ka ah ganacsi buu noqon karaa. Guriga lacagta lagu rabo waa 47,000 oo doolar. 47,000 gurigii dhisan. Dhismaha dadka qaara waxay ku oranayaan bacweyne lee ka dhisan, waxaas macno meeleeda waa jiinkada. Jiinkada laftirkeeda kuma bixinin lacag 10,000 ka yar, 10,000, 8,000, 9,000 meelahaasaa macquula in lagu dhisay. Marka bilaash ma aha, wax uu free ah ma jiraan. Jiinkadu markay qorbash tahay oo waqti badan cimri lagu soo qaatay oo dee jiinkad duqa ay tahay, haa waa la oranayaa, lama xisaabinayo jiinkada, dhul banaan ahaan baa loo iibinayaa. Laakiin hadda saasay tahay lama xisaabin oo nus boos 47,000 ah, laamigana boos saddexaadka ah, dhismaha quruxda badan ee xaafadda aragteenna haysta, juungalna ku yaala, u malayn maayo in lasoo heli doono haddii la raadiyo. Cidda Ilaahay u calfaa qaadanaysa. Anigana waa idinku dhiirigelinaya inaad dhulkiina hooyo maal gashataan oo aad hantidiina iyo dhaqaalihiina wixii aad banki geli laheedeen inaad dhulka gashataan, ka macaashtaan oo ka faa'iidaan. Soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.